Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku tilmaami doonaa saddex sirood oo u qarsoon ama ay qarsadaan oo aan kuwa physical appearance-ga aan ka muuqan ee haweenka siigaysta ay leeyihiin. Waxaa jira calaamadaha ama dhibaatooyinka dadka siigaysta ku dhaca. Qaar duleedkay ka muuqdaan oo yacnihii jidhkooda ayay ka muuqdaan, qaarna way qarsoon yihiin oo jidhka ayay ku dhex jiraan oo ma soo baxaan. Keliya waxaa lagu ogaadaa uun qofka qofkaa guursada ama qof markaa dhakhtare ayuunbaa ogaan kara. Waa dadka siigaysta calaamadaha u qarsoon. Ragga iyo dumarkaba way yeelan karaan, weliba ragga ayaa sii badanba. Laakiin saddex haweenka iyagoo siigaysta saddex arrimood oo ku yimaada oo jidhkooda lagu arko ayaynu insha Allah tilmaami doonaa. Arrinta koowaad, waxaa ku timaada haweenkaas weakness aad iyo aada u badan, ama shayga marka luqadda caafimaadka laga hadlayo la yidhaahdo fatigue. Jidhkii waxba ma qabo oo haddii la baadho cudurro lagama helayo, laakiin waxaa laga helayaa jidhkii in qofki uu yahay qof paralyzed camal ah, yacnii qof aad iyo aad dulyaal u ah ama bukaan socoda. Jidhkiisii marka la baadhana wax xanuuna laga heli maayo. Waa haweenka ku walfa ee siigada ku baaba'aa. Arrintaasi dhakhaatiirtu markay eegayaan way ka helaan, waana very common. Waxaa kaloo ogaan kara dee ninka guursada. Qoftii buu guursanayaa, tamarta jidhkeedu waa caadi oo qoftani muuqaal ahaan waa iska caadi, laakiin energy-gii ay ku dhaqaaqi lahayd ee shaqadii guriga, tii nolosha, waxa ay ku samayn lahayd meesha way ka baxsantahayba. Arrintaasi waa number one figure-ka ugu horeeya ee la highlight gareeyo ee inta badan muuqaalka markaad aragto qofku halkaa markuu iska fadhiyo muuqaalkiisa kama muuqanayso, laakiin xarakaadka ay samaynayso iyo marka guri la geeyo ama marka dhakhtar uu interview la yeesho ayuunbay arrintan la ogaanayaa inay tahay qof markaas paralyzed camalo oo dee banjartay, qof banjartay oo taayiradu ay qarxeen ayay noqonaysaa. Arrinta kale ee iyadana lagu yaqaano waxaa ka mid a in haweenaydani ay daciifto oo ay u daciifto dareen ahaan, dareen ahaan inay u daciifto, weliba khaasadan xiisaha ay xiisaynaysa ninka. Oo siigada marka lala qabatimo, haweenaydu ninka markay guursato xiisaha ay xiisaynaysa siigada iyadoo siigaysan jirtay hadday guursato iyo xiisaha ay xiisaynaysa ninka, waxaa bahda caafimaadku ay u badan yihiin inay siigadii ay ka jeclaanaysa ninka. Waa markay gaadho xaaladda lea psychotic-ga ama addiction ay noqoto, inay xilligaas ninkiiba inay siigadii ka jeclaanayso oo xiisaha dareenka ninka ay u qabtaa uu ahaanayo mid aad iyo aad hoos u dhacay oo baabaay. Arrinta saddexaad ee iyaduna very common-ka ahi waxa weeyaan waa sudden upset. Haweenaydii oo mar keliya uun ay muruga ku soo degayso. Haweenaydii gurigii bay joogtaa, way shaqaysanaysaa, noloshii caadiga ahayd bay kala dabaranaysaa ee wadataa, laakiin mar keliya ayuunbaa waxaa ku soo degaya inay upset dareento. Qoftii mar qurun bay murugoonaysaa, muuqaalkeedii baa isbedelaya, murugo ayaa ka muuqanaysa, ciilkaambi baa ka muuqanaya, caloolxumaa ka muuqanaysa. Qoftii mar keliya ayuunbay upset lama filaana oo degdega ay ku dhacaysaa. Waa xaaladaha marka dabadda laga taagan yahay qofka aan lagu arag, laakiin marka dhakhtarku uu weydiiyo ama ninka guursadaa uu si toos ah uu arko inta badan. Laakiin inta hore xaaladaha way qarsataa haweeneyda markaa siigada kusoo dhici jirtay.
Dawo ma leeyihiin? Waxay caafimaadku u badan yahay inay tahay haa, oo haddii ninku uu noqdo nin wanaagsan oo galgacalkiisu badan yahay oo fahamkiisu badan yahay, waxay tilmaamayaan inay haweenaydu kuwan jidhkeeda ay ka bixi karaan, maadaama oo siigadu waxa qofka ay u geysataa ay tahay dhaawacyo laga soo kabsan karo oo laga bogsan karo. Marka loo eego dhibaatooyinka kale ee musiibooyinka, aafooyinka, balwadaha kale ay keenaan, siigadu ka soo kabashadeeda haddii qofku uu joojiyo wuu ka soo kaban karaa. Marka way ka soo kaban kartaa, laakiin wakhti bay ku qaadanaysaa. Ninkuna inuu markaa xaaladdaa haddii uu kala dabaasho oo niyada u dhiso oo firfircoonida la shaqeeyo oo xaggaas dhinac kasta markaas uu ka garab galo, inay ka gudubto ayaa la arkaa. Intaasaa ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.